Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku dileen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaar ah waxaa looga fuliyey deegaanka lagu magacaabo Daniga Baalow oo hoostaga degmada Balcad. 15 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalkan qorsheysan ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada kumaandooska ee Danab. Howlgalkan ayaa sidoo kale in looga hortagay miinooyin kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen wadada isku xirta Daniga Baalow iyo degmada Balcad. Howlgalkan ayaa ciidamada waxa ay sheegeen inay sii joogteyn doonaan kana fulin doonaan deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasina ay kula dagaalami doonaan. Howlgalkan qorsheysan ee ciidamada kumaandooska ee Danab ay fuliyeen kana fuliyeen deegaanka Daniga Baalow ee degmada Balcad ayaa wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada kumaandooska ee Danab ee howlgalkaasi horkacayay. Ciidamada kumaandooska ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa mararka qaarkood waxa ay fuliyaan howlgallo qorsheysan, kaasoo ay la beegsadaan goobaha ay ku sugan yihiin horjoogayaasha iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa howlgallo qorsheysan ay ciidamada kumaandooska ee Danab ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay beegsadeen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa degmada Balcad deegaanada hoostaga ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay ka wadeen howlgallo ay ku bartilmaameysanayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee sida dhuumaaleysiga kusoo gala deegaano hoostaga degmada Balcad. Arrimahan ay waxay kusoo aadayeen xilli muddooyinkii lasoo dhaafay gobolkan Shabeellaha Dhexe laga fulinayay howlgallo qorsheysan, kaasoo ay fulinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, inta badanna ay beegsanayeen goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.